Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Wejigii saddexaad ee wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya oo baaqday. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo khasaare xoogan dagaalamayaasha kooxda Shabaab ku gaarsiiyey dagaal ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo. Doon urarneed ganacsato Soomaaliyeed oo ku gubatay xeebaha dalka Cumaan. Qodobka dibadda warkeen aad ku daawan doontaana wuxuu yahay kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen oo weerar ku qaaday dhulkay haysatay Israa'iil. Qodobada iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha warkan ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabay wejigii saddexaad ee wadahadaladii u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa baaqday. Wejigii saddexaad ee wadahadalada Ankara ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya oo loo ballansanaa 17-ka bishan aynu ku guda jirno ayaa dib loo dhigay, lamana oga sababta. Baaqashada shirkan ayaa ku soo aadaya iyadoo labada dal ee hawada isku marinayaan hadalle xanafla oo markaasi saameyn ku yeelan kara sii socoshada wadaxaajoodyada Ankara ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Labada dal ayaa horay heshiis ugu gaari waayey wejigii labaad iyo wejigii koowaad ee wadahadallada Ankara, inkastoo dowladda Turkigu ay sheegtay inay jiraan markaasi isku soo dhawaasho labada dhinaca. Laakiin Soomaaliya ayaa caddaysay inaysan marnaba aysan ka tanaasulin in Itoobiya ay ka laabato heshiiskii marinbiyoodka ahaa oo ay la gashay Somaliland. Maalmo ka hor, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in Soomaaliya ee markaasi ay wada shaqayn ay la yeelan doonto jabhadaha gooni u goosadka ah ee ka jira dalka Itoobiya haddii aysan Itoobiya aysan ka laaban heshiiska xadgudubka ku ah qarannimada daleed ee Soomaaliya. Itoobiya waxay dhankeeda walaac xoogan ay ka muujisay saameynta Masar ee Soomaaliya, iyadoo markaasi ku eedeysay madaxda Soomaaliya inay cadowga Itoobiya ay la galeen iskaashi dhinaca difaaca ah. Itoobiya waxa ay ku adkeysatay inay difaacayso heshiiska ay la gashay Somaliland. Si kastaba haatee, waxaa laga cabsi qabaa markaasi inay burburaan wadahadallada uu Turkigu garwadeenka uu ka yahay, taas oo kor usii qaadi karta markaasi xiisadda labada dal ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Soomaaliya waxay horay ay ugu hanjabtay inay qaadayso tallaabooyin waaweyn haddii Itoobiya ay kusii socoto ku xadgudubka dalkeena Soomaaliya. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo dhinaca iyo dagaalamayaasha kooxda Shabaab ku dhex maray duleedka magaalada Kismaayo. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaas oo u dhexeeya dagaalamayaasha kooxda Shabaab iyo ciidamada maamulka Jubbaland oo garab ka helaya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalkan ayaa yimid markii markaasi maleeshiyaadka Shabaab ay weerar culus ay ku qaadeen saldhigga ciidamada daraawiishta Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Janaay Cabdalle ee gobolkaasi. Ciidamadan ayaa ka hortegay markaasi weerar Shabaab ay qorsheynayeen inay xeradaasi ay ku qaadaan, waxayna gaarsiiyeen khasaare culus oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaas oo gaaray xubnihii Shabaabka ahaa ee weerarka ku soo qaaday xeradii ciidamada dowladda ee deegaanka Janaay Cabdalle. War kooban oo ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in la fashiliyey weerar Al-Shabaab oo markaasi ujeedkiisu ahaa in lagu beegsado ciidamada ku sugan saldhigga deegaanka Janaay Cabdalle. Ciidamada daraawiishta Jubbaland, gaar ahaan guutada labaad ee ka howlgashay deegaanka Janaay Cabdalle gobolka Jubbada Hoose, oo garab ka helaya kuwa ciidamada dowladda, ayaa fashiliyey weerar fulaynimo ah oo ay doonayeen markaasi in khawaariijtu ay ku soo qaadaan saldhigga ciidamada deegaankaasi, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay maamulka Jubbaland. Sidoo kaleeto waxaa qoraalkan lagu sheegay in goobtan lagu dilay shan xubnood oo ka tirsan kooxda Shabaab, waxa ayna meydkooda iyo sidoo kaleeto kuwo kale oo dhaawacaba ay markaasi ay ka carareen kooxda weerarka soo qaaday, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay Jubbaland. Xubnihii Shabaabka ahaa ee weerarka fulaynimada ah soo qaaday waxaa loo dhigay cashar aysan iloobi doonin, iyagoo isaga cararay meydadka shan ka mid ah xubnihii Shabaabka iyo dhaawaca qaar ka mid a markaasi argagixisada. Mar kale ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland. Horey sidaan oo kale kooxda Al-Shabaab ayaa loogu jibiyey weerar ay ku qaaday deegaanka Buulo Xaaji, waxaana kadib madaxweynaha maamulka Jubbaland oo abaalmariyey ciidamadii ka hortegay ee markaasi jilibka u dhigtay xubnihii Shabaabka ahaa ee weerarka ku qaaday deegaanka Buulo Xaaji, kuwaasoo doonayey in ay ka saaraan gacanta ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Doon u rarneed ganacsato Soomaaliyeed ayaa ku gubatay xeebaha dalka Cumaan, waxaana ka soo baxaya faahfaahino dheeraad ah. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya doon ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed oo ku gubatay xeebaha dalka Cumaan. Doontan oo magaceeda lagu sheegay Blue Star oo markaasi badeecado kala duwan siday kuna sii jeeda sida la sheegay dekedda magaalada Boosaaso ayaa saqdhaxo habeenkii xalay ahaa waxay ku gubatay jasiirad ku taalla xeebaha dalka Cumaan.
Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in doontan gubatay markii hore ay kasoo shareecatay dekedda magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo ay kasoo qaatay markaasi badeecadaha kala duwan, balse ay kusii jeeday markaasi dhinaca magaalada Boosaaso. Hase yeeshee dab uu ka kacay doonta mar ay maraysay xeebaha dalka Cumaan. Qodobadii gudaha ee warkeena ayaa soo daawateen, markana akhbaaraadka dibadda. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan kooxaha gurmadka degdega ah ee dalka Nigeria, ugu yaraan 64 qof ayaa geeriyootay, halka la raadinaya in ka badan 10 kale, kadib markii ay doonay la socdeen dadkani ay markaasi ku rogmatay biyaha gubiga markaasi mara gobolka Zamfara ee waqooyiga galbeed ee waddanka Nigeria. Dadkan ayaa la sheegay inay isaga kala gudbayeen tuulooyin markaasi socodkooda muhiim u ahaa adeegsiga doomahan. Waa tan keentay markaasi inay si xad dhaafa markaasi dadku ay u raacaan, isla markaana ay naaquudahu ay awoodi waayaan inay xakameeyaan doonta. Markii uu soo dhacay warkan kadib, waxaa la sameeyey baadigoobka dadkii la socday doontan, oo qaarkood markaasi lagu guuleystay in lasoo badbaadiyo iyaga oo nool, halka qaar kalena lasoo qabtay iyada oo naftu ay ka baxday, siday xaqiijiyeen kooxaha gurmadka degdega ah ee dalka Nigeria. Dadka lasoo badbaadiyey waxay gaarayaan 70 qof, qaarkood ayaa galay xaalad miir dabool ah oo waxaa markaasi lagu baxnaaninaya mid ka mid a goobaha caafimaadka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay kooxaha gurmadka degdega ah. In badan oo ka mid a dadka markaasi doonta saarna qaarkood ayaa dhintay, qaarkood waxa ay markaasi awoodi waayeen inay dabaali ugu baxaan biyaha webiga, maadaama webigu uu yahay mid markaasi aada halistiisa u badan tahay. Waxaana weli jira, ayaa la yidhi, dad badan oo weli la baadigoobaya. Nigeria waxa uu safka hore markaasi ugu jira dalalka Afrika ee inta badan dhibaatada dadkoodu ay kasoo gaarto safarka biyaha webiga iyo sidoo kaleeto harooyinka waaweyn ee waddankaasi. Waxaana loo sababeynaya inaanay jirin markaasi cid si buuxda isugu dheelitirto miisaanka dadka iyo sidoo kaleeto qaadka doomaha isaga kala goosho webiyada iyo sidoo kaleeto haraha dalka Nigeria. Geesta kaleeto, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa saaka weerar ku qaaday Tel Aviv iyo sidoo kaleeto bartamaha dhulkay Israa'iil ay haysato gantaalada balastiga ah, iyadoo si cad markaasi ugu guuldaraysatay Israa'iil nidaamka difaaca hawada Israa'iil inay ka hortagaan gantaaladan, sida markaasi Aljazeera ay kasoo xigatay telefishinka Israa'iil ee Janal 12. Israa'iil waxa ay sheegtay weerarkan markaasi inuu ka dhalatay dhaawaca 9 qof, balse ma jiro ilo madax bannaan oo markaasi ka hadlay khasaaraha weerarkan, xilli la sheegaya in wakhtiga markaasi uu shir uu socday saraakiil sarsare oo difaaca Israa'iil ah iyagoo baaraya siday markaasi uga suura gashay gataalkan inay qaban waayaan nidaamka difaaca oo aan xataa markaasi wax digniin aan ka bixin, waana midda markaasi si weyn loo hadal hayo. Weerarkan ayaa u muuqda mid markaasi looga dan leeyahay in Israa'iil looga digo ballaarinta dagaalka, xilli ay Israa'iil ay isku dayeyso inay duulaan ay ku qaado Lubnaan. Sidoo kaleeto waxa ay markaasi ay ku tilmaama kacaya sida ay Xuutiyiintu u awoodaan inay weeraro weyn ay ka geystaan gudaha Israa'iil. Hadda gantaalkan ay soo rideen Xuutiyiintu waxa ay markaasi ay ku qaadatay in bartilmaameedkiisu uu gaaro muddo 15 daqiiqa ah, isagoo masaafo markaasi 2000 oo kilomitir ah ay wakhtiga uu ku socday, sida la sheegay. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka Hiiraan Weyn. Intaynu warkan warkiisa kalena dib ugu kulmi doono, waa bahdii wararka Hiiraan Weyn odile, sidaa iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.